Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo meesha uu maraya mashruuca dhismaha dekadda Garacad, wuxuu soo maray dhowr fays. Faysaskii u dambeeyey ayuu hadda ku jiraa. Waxaa dhammaystirmay naqshadihiisii, waxaa dhammaystirmay mobilisationkii qalabka ee shaqada lagu qaban lahaa, waxaa dhammaystirmay heshiisyadii kambaniyaasha shaqada qabanaya lala geli lahaa. Waxaa hadda bilaabanaya, haddii ilamka Ilaahay ka dhigo, fayskii u dambeeyey oo ah dhismaha dekadda qaybta badda ayaa si toosa u bilaabanaya 20-ka Sebtembar 2019, haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Mashruucan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn oo haatan ka soconaya Puntland. Qaabcankee ah ayuu isleeyahay baad isleedihiin waa uu u hirgeli karaa in lagu guulaysto?
Ilaahay idankiisa in lagu guulaysto wuxuu u hirgeli karaa, kow, shaqadu waxay u badan tahay marka ugu horraysa ee geediga hore iyo kufaakaca ayaa shaqada ugu dhib badan, laakiin shaqada inteedii dhibta lahayd waa la soo maray. Dhaqaala aruurinta fayskeeda koowaad waa la soo maray, sahankii iyo sarveygii waa soo dhammaaday, mobilisationkii iyo qalabka geedigiisii waa soo dhammaatay, shaqadii birigu waa dhammaatay, shaqadii biddaa baddaa bilaabanaysa. Mar hadduu heerkaa yahay, waxay u baahan tahay dhaqaalaheedii oo loo diyaarsho oo aan ka kala go'in iyo shaqadaa oo si toosa u socota. Marka markan waxaan qabnaa shaqadaasi 70% waa la soo qabtay, 30-ka haratana siday u dhammaystirmi lahay loona qaban lahaa waa ballaangaraysan tahay, waana qabsoomaysaa Ilaahay hadduu idmo.
Dhaqaalihii marka lagu dhammaystiri lahaa ma lagu hayaa gacanta?
Dhaqaalihii qaybtii koowaad waa la helay, waa la baxshay. Qaybtii labaad waa la hayaa. Qaybta saddexaadna waxay ku imaanaysaa si ballaangaraysan oo la qorsheeyey meelahay ka soo baxaysa iyo sida loo helayo.
Waxaa halkan ka soconaya shirkii maalgashiga oo Puntland oo markii ugu horreysay la qabanayo. Maxay tahay fursadda si gaar ah dekedani ay u haysato ama aad ugu soo bandhigteen dadka maalgashidaas, hadday noqdaan kuwa Soomaalida iyo ajaanibta kaleba?
Waxaan odhan karaa shirkan kow, cidda koowaad oo fursaddaas ka faa'iidaysatay ama jaaniskaas Alla ku soo beegay waa dhismaha dekadda Garacad. Waxay soo bandhigeen guddiga gacanta ku hayaa iyo aqoon-yahanadeedu presentation cilmi ku dhisan oo dekeddaa ka warbixinahaya. Dadkii ganacsadayaasha oo meeshaa fadhiyeyna aad iyo aad bay ugu qanceen. Markaa dabadeedna ayaga tiimkaas oo uu hogaaminahayo madaxweynaha dowladda Puntland oo garab istaagay mashruucaas tan iyo intuu xilka qabtay iyo intuusan qaban oo uu musharax ahaaba garab taagnaa, ayaa waxaa fursad markay ku qanceen sida warbixintu tahay, shaqada ay tahay, waxay go'aansadeen sida ugu dhaqsaha badan inay asaga iyo tiimkiisuba diyaarad u qaataan maalintaa aan sheegay oo shaqadu bilaabanaysana ay ka qayb noqdaan oo ay ka goobjoog ka noqdaan shaqadaa bilaabanaysa. Marka waxaan odhan karaa waa jaaniskii ugu muhiimsanaa oo shirkani dahabiga ahaa waxaa heshay dekadda Garacad iyo guddigii gacanta ku hayay.
Marka laga soo tago in madaxweynuhu goobta tago oo uu mashruucan dhismihiisa ama bilowgiisa dhinaca deked badda uu qayb ka ahaado, maalgashatada Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay shirkani oo dalka dabadiisa ka yimeeyo kuwa dalka joogaba, idinku ma kala hadasheen arrintaas?
Waa kala hadalay, shirar guud iyo kuwo gaarana waa qaadanay. Qaar baa waxaa weeye intaan goobta joognay diyaarshay lacagtii ay kaga qaybgelin lahayeen shubay, qaarna waxa weeye kambaniyaashooda dib ula laabanayaan, qaarna macluumaadkii ayay naga qaateen oo sida ugu dhaqsaha badan baanu markay saydka tagaan aan u malaynaynaa iyagoo saydka taagan inay sheerarkooda ugu muhiimsan gataan oo shubaan. Marka sidaas baa waxa weeye aanu ganacsatadiina ula kulannay oo aan Soomaali ahayn, Soomaali iyo ajaneebta kaloo ka soo qayb gashayba aan ugu qancinnay, uguna qanceen, ugana qayb qaadanayaan.
Dhinaca sheerinka waxay ahayd dhaqangalka ama hirgalka mashruucan inuu uu noqonayo mid taabagala, cabsida ugu badnaa dadku ay qabeen hantida haystaa. Maxaad haatan ku qancinaysaan oo dadka raba inay sheerka ka qaataan dekeda?
Waxaan ku qancinayaa waa laga gudbay, saasay noqon doontaa oo af lagu sharxo waa laga gudbay. Waxay noqotay inay dekadii oo dhismaysa oo practical ay u arkeen. Qofka markaan ku darmadaa, qofkii hor u soo maray ayaa riskigii soo maray oo ka soo gudbay, laakiin midka markaan wax ku darsanayaa Hantidiisu ayadoon riski lahayn bay u howlgelaysaa. Ilaahay iidankii dheefta ka soo bixi doontana wax ka maali doonaa.